Markii hore xataa doorashada dadban la dhihi jiray, waxbaa tartami jiraba. Dowladda markaa joogta qolaha taageerta, laakiin waxbaa tartami jiray.
Tii hore nin dooran doortay ahaay, kan laakiin ma aha.
Ka nasiibkana saar oo ku wado nin yes man ah uu keensado waa ku qasban yahay.
Horta meeshaan waddankan doorasho waxa lahaa ma ka jirto. Waxaa jirta waxaa lahaa malxiis.
Waxa waaye madaxweynuhu ninkuu raba ayaa shaqeeya, maana nin kale ma shaqeeyo.
Madaxweyne, shalay waxaad adiga aad ka cawanaysay ma aha inaad maanta dadkaa ku riixdid.
Haddana wuxuu rabaa bal odayga kursiga hadda usii macnada sii joogo rabaa, maaha doorashana qabta ma rabo.
Markii hore xataa doorashada dadban la dhihi jiray, waxbaa tartami jiraba. Dowladda markaa joogta qolaha taageerta, laakiin waxbaa tartami jiray. Maanta hadda ma muuqato. Ninka bannaankaa lagu sii ogaadaa, xisbigaasuu JSB ka soo dhex baxayaa, meeshaas sidaa lagu geynayaa. Wax la tartamaya qofkana meesha jooga marka xukunka sii hayana waaba lasii dilaya, ka tagaa leeyahay meesha, ama waa laba farood loo taaga. Marka meesha waxaa ka muuqata wixii tabaca ay meesha kama muuqdo. Dowladda ha ku soo laabatay wixii ay noo sheegtay oy tiri dadka codkoodaan u soo celinin.
Maasha Allah, waxay aragti oo imageka ka soo baxayo waxaa waaye haddii la yidhaahdo in dalku uu galo nabad waarto oo nabadda ay faafto, ay gaarto tuulooyinka fogfog, ayay ka dhaxlaysaa imagekaas, muuqaalkaas ama sawirkaas ayay bixinaysaa, bulshaduna ay gaaraan dhaqan caafimaad qabo oo ay u sii gudbaan dhaqan degan iyo jawi degan iyo siyaasad degan iyo xildhibaano tayo leh oo ay ku soo doortaan bulshadu ayay keenaysaa taasi. Maahina wax dhibaataa keeni mayso.
Horta meeshaan waddankan doorasho waxa lahaa ma ka jirto. Waxaa jirta waxaa lahaa malxiis oo caleeniyo kuraasta iyo wax walba anagaa ku siinayno, lacag anaa ku siinayno, ee aad meesha tag, ee micnaha malxiis noo noqo. Waagii hore Soomaalina aroosada waa la samey jiray, malxiiska waxay ugu duwan yihiin ma lahan. Taasaa marka is leedahay. Laakiin haddii doorasho cadaalad ee dhacdo, dadka madaxda ee wataan dada ahayna soo baxaayo. Marka lama rabo marka taas. Kuwii hore laakiin xur iyo xalaal ahayd, xisbi gooni oo watay ma lahayn. Dadka Soomaaliyeed oo madaxda ee meesha oo wada sinnaayeen, laakiin hadda madaxda Soomaaliyeed ma wada sinno. Marka taasaa keenaysa marka.
Tii hore nin dooran doortay ahaay, kan laakiin ma aha. Maxay ahayd? Wuxuu ku imaanaya nidaam xisbiye. Waa tii hore waxay ku imaanaysay ninkaanan jeclahay, ninkaanan iswadanaa, saas waaye. Hadda laakiin tan waxay ku imaanaysaa nidaam xisbiyo. Xisbiyo doorasho furan waaye, doorasho oo nidaam xisbiye waaye. Xisbi kasta ninka musharaxa u ah uu tartamaayo ayagaa iska soo dhex xulinaya, kambeyn soo galaa, dhexdooda doorasho loo qabanaa. Markuu ka soo baxa ee bannaanka keensanayn ninkaana naga musharaxa. Soo marka si furan aa loo tartamooya, maahan tii hore 100% way ka fiican tahay.
Markii isiga marnaayo degayay muu ahaa waa nin oo doorasho rabo u ahaa. Haddana wuxuu rabaa bal odayga kursiga hadda usii macnada sii joogo rabaa, maaha doorashana qabta ma rabo. Haddii qofka la geynayo sida Aadan Madoobe inta laga wadaayo la geynayo oo muxuu ahaa libansuul la qaadayo la geynayo oo isigana meesha waa iska joogaa leewahay, ma aha mid doorasho dhacaysa, maaha wax doorasho dhacaysa maanta meesha ka soo socdaa ma jiraan. Marka yaa dadka been loo sheegin.
Doorashooyinka dalka socda oo hadda sida dowladdu wax ku wado, aniga 100% aaday ila saxsan tahay. Waxay igula saxsan tahay maamul goboleedyadan faraha badan ee madaxweynayaasha kaliya sheeganhaya. Soomaaliya ma lahaa jirin maamul goboleedyo iyo balaayada isdaba yaacayso iyo jinniga ma lahaa jirin. Waxaa weye waxaa ilahaa jira guddoomiye gobol, gubernatore ay lahaa jirtay, saasaa gobollada lagu magacaabi jiray. Hadda maamulka aniga waxa uu eg yahay nin la geysanahayo, way ila saxsan tahay. Waxay noqonaysaa gubernatore oo kaleeto.
Doorasho lasii ogyahay qofka lasii dooranayo wax micno ma samaynayso. Hadda wuu ogaa marka Koonfur Galbeed hadda hogaamiyaha loo sameynaya madaxweynaha, qof walba wuu ogaa inuu soo bixi doono Aadan Madow. Tan hadda Galmudug waa lasii saadaalinaya qofka soo bixi rabo. Madaxweynaha waxaan kula talin lehnay, madaxweyne, shalay waxaad adiga aad ka cawanaysay ma aha inaad maanta dadkaa ku riixdid. Madaxweyne, talada dalka dadka usoo celi. Aad aa u mahadsantihin.
Doorashada haddii muxuu ahaa maamul goboleedyaba ay tahay, waxa waaye madaxweynuhu ninkuu raba ayaa shaqeeya, maana nin kale ma shaqeeyo. Sida aniga aan soo arki jirno waagi hore aan soo arki jirno, kusoo dhaqmi jirnay oon kusoo caanamaali jirnay. Marka hal qofka oo malxiisada inay la tartantana waa aniga waxaan u arkaa dhib uma arko.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan.
Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.